Wasiir iyo taliyaha booliiska ayay inta badan la xidhiirtaa. Yaa dilay Almaas, gabadhii 20-kii Nofembar ayadoo aeroboorka iyo Xalano joogta xabaddu ku dhacday, xabadda shiike ay ku dhacday? 20-kii Nofembar waxaa ka soo wareegtay 20 casho ku dhowaad. Yaa dilay? Maxaad xog naga siin kartaa baarlamaankii Soomaaliya nahay gabadhaas xoogga badan lagu soo baxshay oo sida fudud ku dhimatay, oo tacsida keliya aan dowladda ka hayna iyo guddi baa loo saaray? 20-kaas casho maxaa natiijaho la gaaray? Yaase dilay ilaa hadda? Xabadda ku dhacday saxgee ka timid? Waa mahadsantiin.
Su-aasha kale saddexaad uu weydiiyey, yaa dilay Almaas? Ilaah u naxariista Almaas, jannada Firdows ilaah ka waraabsho. Baaristu way socotaa. Aniga shaqsiyaha gacanta ku hayay, taliyaha booliiska. Ma raba halkan inaan ka hor dhaco, laakiin baaristu way socotaa. Mar dhowna waa kula wadaagi doonaa adiga shaqaas familkan waa la wadaagnaa gabadha ka dhimatay. Baaristuna way socotaa.
Arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas ma waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto? Allah u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo, xaggay ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay. Waxyaabo kaleetoo la qarinaayana inaysan dhici doonin, sida hadda qaasaan kuula wadaaga ay dhacaysoo kale inaysan dhicin. Dadkan waa dhinteen, sooma noqonayaan. Kiiskaas meeshuu ka bilowda, siday ku dhaceen, arrintaas aaday muhiim noogu tahay, maadaama aan hay-ad ahaanna aydan usoo gudbinin ama ka wasaarad ahaan.
Gudoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya, agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday, ilaah u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab tahay in dadka lagu raadtaagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadkii waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raadjoogaa. Marka haddaan soo bandhigno, waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan dadka waa waxay ahay dadan asxaabna saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay.